Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay sheegay inay Somaliland haysato laba caqabadood, waxaanu caqabadda koowaad ku tilmaamay shilalka gaadiidka oo sannad kasta ay ka dhashaan khasaare isugu jira dad iyo dunyo. Caqabadda labaadna wuxuu ku tilmaamay iskooxaysiga dhallinyarada iyo iska horimaadyada inta badan dhex mara. Hadalkina ayuu madaxweynuhu ka sheegay maruu ka hadlayey xafladdii sanad guurada ee ciidanka booliiska Somaliland.
Waxaanu aad iyo aad ugu hanweynahay inay naga dhammaadaan laba mashkaladood oo ugu culus dambiyadii sanadka dhacay. Midi waxa keentay gaadiidka oo inagu batay, waddadoo inaga xumaatay, aqoonta darwalintoo yar. Arrintaa waynu u tababshisan daynaa shicib iyo dowladba inaynu arrintaa adkayno oo dhimashada 110 sanadula bulis ay naga dila gaadiid way nagu culus tahay, 2,000 dhaawacina way nagu culus yihiin, xoolaha dhacayna waa ku dhacmayna waa arkaysaan. Waxaynu u baahannahay qaran ahaan, iyadoo booliisku nagu hogaaminayo, inaynu arrintaa tallaabo adag ka qaadno oo aynu yaran shilalka. Dembiga labaada u badan waa dhallinyarada kooxaysiga ah iska hor timaada. Horta dhallinyarada kooxaysiga ah ee gaangistariskii dalka taajirka ah ee lacagta badan iyo kuwa saboolka waa ku dhaca, laakiin waxaa lagu kala guulaystaa sida dadka loo wacyigeliyo. Waxaynu isugu tegi inaynu dhallinyarada intii suurtagala shaqo abuuri doono oo aan hubo ninkii gaadha dhowaan Somaliland inay noqon doonto meel loo soo shaqo tago. Riyo ma aha, waxaad eegtaan 30kii sano u dambeeyey Somaliland tallaabooyinka ay qaaday.
Dhankiisa hoggaanka ciidanka booliiska Somaliland ayaa isdultaagay shilalka gaadiidka iyo khasaare ay sanadkan geysteen uu ku tilmaamay in ka badan 3000 oo shilin ay ka dhaceen dalka, isagoo faahfaahinna ka bixiyey sababaha inta badan keena shilalka gaadiidka.
Shilalka gaadiidka dalka ka dhacay sanadkan 2018 waa 3457 shil. Dhimasho waxay sababeen 161, dhaawac waxay sababeen 2255, khasaare gaadiid waxaa noqday 1679, khasaare xoolaadna waxaa noqday 118, khasaare dhisme iyo birana waxaa noqday 15. Isbarbardhig haddaynu samayno, waxaa sanadkii 2017 dhacay 2585 shil, dhimashadu waxay ahayd 165, dhaawacuna wuxuu ahaa 2043, halka ay sanadkan 18-ka dhaceen 3457 shil, dhimashana ay noqotay 161, dhaawacuna uu noqday 2255. Waxaana sabab u ah kororka gaadiidka, socodka xawaaraha sare ay ku socdaan gaadiidku, xaaladda waddooyinka, taxadardarrada wadayaasha iyo hadalka ku hadalka moobeelada iyo isdhaafka gaadiidka.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.